Ku qaadayaa inaa xitaa lugaheeda aa qabsanaya raaligelinayo, waa sida saxda haddaa
Hadday laakiin imaan weydo oo WhatsAppkaas gabdhaha usoo geli weyso, hadday dhegeyso.
Horta Xaaji, waxaa samaysaa qolka ballaaran.
2000-aa ka hor cadaynaya. Fartay dhegeyso, fartay dhegeyso. Hadday gabadhaas luuqa soo geli weyso, fartooy ay raaligelintaas iyo gabadhaas wadahadalkeed usoo fariisan weyso, naagtaas waxaa caddaanaysa inay gabadhan jaa'ifaysanaysa, public-gaana ka caddaynayna. Hadday gabadhaas luuqa soo gasho oo gabar tolkeed u qabsato noqoto oo wixii qalad ay caddaysatana, gabar wanaagsan wey. Hadalka intaasuu ku xiran.
Hani Shiri, may maqlaysaa in adeer?
Awe ninka la yidhahdo Samiro.
Adeer, arrintan adaaba gooyeyba, arrintan adaana
Bas abaay, waa ku raali gelinaynaa. Hadday sorry baan kuu samaynaynaa hadday gabadhaas imaan weydo.
yaaba laga
Awe ninka la yidhahdo awe ninka la yidhahdo Samiro.
Yo, farta gabdhaha waa lagu
Almid, waa idin baryaa, raali noqdan inaa
Hadal, hadal.
Qolo la isku shita annaga ma rabna, gabdhaha annaga nala dhasheen, taasna waa soo qabanaynaa. Gabadhaana waa gabadh
Hadal abbaay, hadal, hadal, Canab, hadal.
Ani shiraa baa raali noqo macaane. Waa idinka raaligelinaya inaa horta oo maxaa la idin horboodo idinkoo niman ragaane qalada igu tahay, laakiin raaligelinaa ka bixinaya, ma fahanteen? Abaayo haniye, aniga waxaan ku idhi gabadhaas jaa-ifada TikTokan iyo waxaan ayadaa keento. Teeda kale aniga waxay rabtaa bay dhahda, because ani naag baa ahay, waa la gogosan karaa, waxaan rabaa dhihi karaa. Waxay kusoo xadgudubtay wiilkan oo xitaa maalin intaan dacwadaas aan socday oon wareegaya saldhigan saldhigoo ii dhow xitaa iimuusan raacin, ma fahanteen? Maxaa lahay taasna horta maxaa lahay isheeg, sidii maxaa lahay isheeg oo ayada maxaa lahay isheeg oo Cadde maxaa lahay isheeg iskaga jaahil bixin lahayd ama wiilkan boqolooga loo gufay ee maxaa lahay isheeg ee u gaftay ee maxaa lahay isheeg ee ku raaligelin lahayd, maxaa lahay isheeg ama waxyaaluhu ku sameeyey meesha kula sameeyey caddeynta ayadana ee u maxaa lahay looga baahan yahay. Anigana tantolkay soo maahan, aniga ayada isku tal baan nahay, in la xaliyana diyaar baan u hay. Shalaba aniga tolba isoo xaliyey, tolba magaaladii soo diray, faataxadooda soo qaatay reed nowna waa maxaa lahay isheeg waa maxaa lahay isheeg waa u hogaansanaa, waan rabaa, ma fahantay? Waxaa u baahanahana waxaa waaye naagtan samcadeeda iyo sharafteeda. Ayadaa qof waxaa waaye nolosha ka dhacsan oo maxaa la dhahay samcad iyo sharafta labadiiba aana aqoonin, ma fahantay?
Abaay macaanta, halkaas ku xir. Waxaas dhan kor oga bax, fiiri macaanta.
Diyaaraan oo ahay ani abaay macaanta.
Macaanta waa dhammaynaynaa. Anaa iga taqaana, ana waxaan ku tusaa macala wiilka in la raali geliyo oo iyada ay raali geliso, ma fahamta? Public meel saan oo kale 2000 3000 daawanaysa kaa raali gelinaysa. Haddii qalad yeelato, walaasheenaa tahay, anaga igu ogow arrintaas, ayadaan sugaynaa annaga hadda.
Awe
Lakaa kasoo deg meeshaan. Haa.
Hani, hani, ma maqashaa?
WhatsAppkaagan ii soo dir, haa.
Hani.
Haa.
Awe hani, gabadha Canab iyo ninkeeda shalay ilaa ay had jirtaan hadal wanaagsan oo macquul ah oo dhaxalgal ay ku hadlaayeen mar walbo. Marka haddii aad gabadhaas kale soo heli kartid adiga, waa wax wanaagsan waa, laakiin gabadhaas inaad soo helaysid ma u malaynayo, laakiin dadka inay garbaxaan mar walba diyaar u yihiin.
Aniga waxaan ballan kaaga qaaday wisti inay gabadhaas ay raali geliso. Hadday anigu hadalku waaba dhameeyeba, hadday gabadhaas tolkoo dhan baa jooga luuqa noogu imaan weyso, inala hadli weyso, taleefonkeeda waa la soo diray, ay noo imaan weyso, gabadhaas qola usoo furaynaa, sorry baan leenahay, inay ka qaldantaana caddaynaynaa.
Ha, weliba dadkan dadka waxaa jira Mataqaanaa, dadka waxaa jira mataqaanaa hadalkooda isbabedelo.
Horta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ilaa iyo shalay hal hadal oo isleh oo waxba ka qaldaneen oo ay dhahayaan mar walba annaga waan halka gardanaya inaan garbaxnaa.
Faaisa, hal mar hoosa ku geynaya, nimcaa soo qabanaya.
ay taagan yihiin.
Anyway, abow fiiri, anyway, annaga family aan nahay, gabadhaana waa nala dhalatay, gabadhaasna nala dhalatay.
Sax waaye.
Annaga go'aanaaba gaarnaba, familka ila soo xiriir, luuqaa laygu soo qoray. Hadday imaan weyso gabadhaan, sorry baa laleeyahay.
Waa wax wanaagsan waaye.
Publicna waxaa laga caddaynaya inay beenley tahay.
Horta Xaaji, ayaan soo qabo
Hadalka intaas ku eg.
Wax wanaagsan.
Ama qolka weyne.
Hadalka intaas uu ku egyahay. Haddana meeshaa ka dagaa baa
Gabadha xitaa cadeema waa tahaniyey, dhib ma lahan taas. Daa heli kartid waaba ka macquulba, okay, waa isku
Ah, maya, qofkii gardarro wada waaba loo jeeda. Hadday luuqa soo geli weyso, ay soo hadli weyso, ay tolkeeda ka cararta, waa naag dan kale la dee, ma fahamti?
Ah, ayaan soo qaba ayaan maya hani Shiri, adaa soo gabagabeeyey.
Waa mahadsantihiin farta iyo maxaa lahay odayga iyo maxaa lahay kulligiin dhammaantiin.
WhatsAppkaaga ii soo dhig abaay macaanta, ayadaa raadinaya haddeertaana.
Ayaa baay.
Horta waa ku salaamaya, thank you abaay.
Anaa u diraa.
Okay, maasha Allah. Cali, maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi.
Adi dambe.